صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليه يسير. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigayni lixaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: fazalla, waxaa simbirixiyey, humaa, Aadam iyo Xawaa, waxaa simbiririxiyey ashaydaanu, shaydaan ayaa simbiririxiyey. Ibliisu, Ibliis ayaa simbiririxiyey. Ayahaba Ibliis humaa, Aadam iyo Xawaa, wuu tagsiiyey. Wa fii qiraa'atin, qiraa'a dhexdeedana waxaa la aqriyey, wa quri'a fii qiraa'atin, qiraa'a dhexdeeda waxaa la aqriyey, fazaala Ibliis humaa, Aadam iyo Xawa waa uu zuuliyey. Naxa Ibliis wuu dheereeyey, humaa, Aadam iyo Xaawo ayuu dheereeyey, canhaa ayil jannata, jannada xaggeeda ayuu ka dheereeyey. Wadaalika bian qaala, bisababi an qaala, Ibliis inuu yidhaahdaba waa lahumaa, Aadam iyo Xawa, hal adullukumaa, ma idin tusina, calaa shajarati lkhuldi, waaridda geedeeda ma idin tusinaya? Waqaasama Ibliisu wuu dhaartay, billaahi, Ilaah ayuu ku dhaartay, humaa, Xawa iyo Aadam ayuu u dhaartay, annahu Ibliis naasixan inuu yahay buu ugu dhaartay mid khayr miira, lahumaa, Aadam iyo Xawaa, Inuu u qeyrmiiraayo uu ku dhaartay. Naasixaasoo la min annaasixiina, kuwa naseexaynayaan xaggii ka ahaa. Faakalaa Aadam iyo Xawaa way cuneen, minhaa min ashajarati ay himaarihaa, shajarada mirahiida ayay ka cuneen. Fa akhraja Ibliis humaa, Aadam iyo Xaawo, mimaa ayiladii ladii xaggiisa ayuu ka bixiyey, kaana Aadam iyo Xaawo ay ahaayeen fiihi maaga dhexdiisa ay ahaayeen, min annaciimi barwaaqa xaggii xaal uu ka ahaaday maag. Walxaal min annaciimi. Wa qulnaa, waxaan dhahnay inagu, ihbiduu hoobta, ilal ardi u hoobta, antumaa labadiina, bimaa maca maa ayiladii miciisa iyadoo lala qabo hoobta, ishtamaltumaa idinka calayhi maaga dushiisa aad kulmiseen, min durriyatikumaa carruurtiina xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, bacdukum qaarkiina xaal hoobta, bacdu durriyati carruurta qaarkeed, caduwun cadow uu yahay, libacdin qaarka kale uu cadow u yahay, min dulmi bacdihim durriyada qaarkooda xaggii oo uu cadow ah, qaarkooda dulmigiisa xaggii oo uu cadow ah, bacdan qaarka kalene uu dulminaayo. Walxaal idinka hoobta lakum idinka mustaqarun ay mowdicu qaraarin sugnaasho booskiisa ah fil ardi arlada dhexdeeda idinku sugnaaday, wa mataacun uu idin sugnaaday raaxaysi, huwa mataaca maamaladii waaye tatamatacuuna idinka bihi maaga aad ku raaxaysanaysaan ood ku nicmaysanaysaan, min nabaatihaa arlada nabaadkeeda xaggiina xaaluu ka ahaaday maaga, ilaa xiinin nabaadko mataacoo ilaa xiinin ahaaday waqtila laga gaaro, waqtanqidaa'i aajaalikum aajaashiina go'ideeda waqtigeeda aadna ku raaxaysanaysiin buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Faazallahuma Aadam iyo Xaawa ashaydaanu ayaa taraarixiyey, Ibliisu Ibliis ayaa taraarixiyey, adhaba Ibliisumaa Aadam iyo Xaawo waa tagsiiyey. Wa quri'a fii qiraa'atin waxaa lagu aqriyey faazaala Ibliis humaa Aadam iyo Xaawo waa zuuliyey ayaa lagu aqriyey. Naxa Ibliis humaa Aadam iyo Xaawo wuu dheereeyey, canhaa ayil jannati jannada xaggeeda ayuu ka dheereeyey. Wadaalika bian qaala, bisababi an qaala Ibliis inuu yidhaahda huwa lahumaa Aadam iyo Xaawo uu u yidhaahday: hal adullukumaa ma idin tusina calaa shajarati lquldi waarida geedeyda korkeeda ma idin tusinaya? Waqaasama Ibliisu maa Aadam iyo Xaawo wuu u dhaartay bilaahi Ilaahay ayuuna ugu dhaar, annahu Ibliis naasixan inuu yahay ayuu ku dhaartay mid qeyrmiiraayo lahumaa Aadam iyo Xaawo mid u qeyrmiiraayo inuu yahay uu ku dhaartay, naasixaasoo la min annaasixiina kuwa naseexaynayaan xaggii ka ah. Faakala Aadam iyo Xaawo minhaa shajarada xaggeeda ay ka cuneen ay himaarihaawa. Fa akhraja Ibliisu maa Aadam iyo Xaawo mimaa ilayhi ladiigii xaggiisiyuu ka saaray, kaanaa Aadam iyo Xaawo fiihi maaga dhexdiisa ay ahaayeen, min annaciimi barwaaqa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Wa qulnaa waxaan dhahnay ihbiduu hoobta, ilal ardi arlada u hoobta, antumaa labadiina hoobta, bimaa maca maa iladii ladii miciisana hoobta, ishtamaltumaa labadiina calayhi maaga dushiisa aad kulmiseen, min Duriyatikumaa, caruurtiina miciina, min duriyatikumaa, caruurtiina xaggiina xaaluu ka ahaaday maaga. Bacdukum qaarkiina xaalo bacdu duriyati, carruurta qaarkeeda, caduwun uu yahay libacdin, qaarka kale cadow uu u yahay. Min dulmi bacdihim, duriyada qaarkood dulmigooda xaggiina oo uu cadow ah bacdan, qaarka kale uu dulminaayo. Walakum waxaa idin sugnaaday mustaqarun ee mawdicu qaraarin, sugnaasha booskiisa ayaa fil ardi, arlada dhexdeeda idinku sugnaa. Wa mataacunna waa idin sugnaaday raaxaysa, maamaladii huwa mataaca maamaladii waa tatamatacuuna idinka bihi maaga aad ku raaxaysanaysaan, min nabaatihaa, arlada nabaadkeeda xaggiina xaaluu ka ahaaday maaga. Mataacu ilaa xiinin, waqti intay ka ahaa, waqta inqidaa'i ajalikum, ajaashiina go'ideeda waqtigeeda ilaa laga gaaro aad ku raaxaysanaysiin bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Macnaha Ilaahay wuxuu dhaha subxaanahu wa tacaala, Nabi Aadam iyo Xaawo qisadoodaan ka soo hadlaynay. Waa tii jannada ayaga ay ku jiriino, meeshaad doontaan kaacuna la yidhi, laakiin ha u dhowaanina geedda ayada. Xadada geedda cuntaan, fatakuuna fatasiira min aldaalimiina alcaasiina, aadna ka mid ahaatiin. Taasayna u dheen geedda ha u dhowaanina baa layidhi. Markaasaa labadooda waxaa simbiririxiyey shaydaan ayaa simbiririxiyey, waa Ibliis. Ibliis waa tagsiiyey Aadam iyo Xaawo. Qiraa'o waxaa lagu aqriyey wuu zuuliyey. Macnaha Ibliis wuu dheereeyey Aadam iyo Xaawo, jannada xaggeeda ayuu ka dheereeyey. Wadalika bian qaala, bisababi an qaala, inuu yidhaahdaba waa ee biqowlihi waaye ya oo Aadam iyo Xaawo uu u yidhi: ma idin tusinaya waarida geeddeeda? Ma idin tusinaya geed mar haddaad cuntaan ood weligiinaba aad waaraysaan oodna baabi'aynin? Ma idin tusinaya iyo wa mulkin laa yabla? Saasuu ku yidhi ninkii Ibliisa, iyo boqortooye aanan baaba'aynin weligii. Markaasaa say u aminaan ahaan ninka la yidhaahda Ibliis, awowa Aadam iyo ayo Xaawo waa uu u dhaartay ninkii Ibliis ah, Ilaahuna ku dhaar. Markaasa wuxuu ku dhaaranayaa Ibliis inuu labadooda ugu museexaynayo, ugu qayrmiiraayo, oo dadka museexeeyo inuu ka mid yahay unbuu ku dhaaranaya. Dadka gobol ka mid ah waxaa ka mid ah dad naasixiina oo bulshada u naseexaynayaanoo u qarmiirayaan ayaa ka mid ah oo ku jiraan. Dadka noocaasi inuu ka mid yahay ayaa markaasi uu uga dhaartay, uu ugu dhaartay. Marka uu u dhaartay, marka Nabi Aadam waa aaminay. Berigiisa hore ninkii Ibliis la yidhaahda malaa'igta buu ku dhex jiray, asaga shaydaan weeye isma laha. Odaygii Ibliis oo qayr ka darnaa weeyaan isma laha ninkaan asay saan ula hadlaayo. Haddana waabuu u dhaartayba. Markaasa Nabi Aadam wuxuu aminay Ilaahay been in aan loogu dhaaranaynin buu aminay. Faakala minha, markaasaa geedda xaggeeda, bimacnaa geedda timaarteeda xaggii ka cuneen. Durbadii markay cuneen, ninkii Ibliis ahaa Nabi Aadam iyo Xaawo wuxuu ka saaray wixii ayaga ku sugnaayeen oo naciimo oo barwaaqo ah oo janno ah ayuu ka saaray. Waa caluutinimo, waa xaasidnimo. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan dhahnay annagu idinka hoobta, dhulku uu hoobta, geedii ha cuni lagu dhahay ma cunin oo haa hoobta oo dhulku uu hoobta, labadiina iyo waxa idinka aad kulmiseen oo caruura idinka hoobta bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda caruurta macnaha xilligaas in la dhalay ma aha. Hadda waxa la qalqayo mawjuudka ah waa Nabi Aadam iyo zawjadiisa Xaawa, isaga laga abuuray. Ee duriyada Nabi Aadam dhawarkiisa ay ku sugan yihiin, idinka iyo caruurtiinuba haa hoobta, dhulku hoobta mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaarkiina oo caruurta qaarkooda waa cadow, qaarka kale ayuu cadow ku yahay. Caruurta qaarkooda oo Nabi Aadam uu dhali doono waa cadow, qaarka kale ayuu cadow ku yahay. Qaarkooda dulmigiisa uuna ku adoonsanayaa, qaarka kale uu dulminaya. Macnaha waa hadatan bini aadanka aad arkaysiinu qaarkooda qaarka kale inay ishaarowsanayaan, ay isdulminayaan, ay isxaqiraayaan, ay isliidaayaan. Waa tanaad arkaysiin. Waa wuxuu Ilaahay beri horeeto uu qorsheeyey. Waa dadka waxaa ka mid ah oo Nabilaahi Aadam caruurtiisa guud ahaan dad qaar oo dulumka loo abuuray ayaa ka mid ah oo cadow ah, qaarka kale cadow ku ah, aan baharsan karinba ayagoo wax aanan dulminin, ayagoo wax aan shirquulin, ayagoo wax aan dilin ma baharsanayaanba. Dee wax loo abuuray waa oo waqtul asliga Ilaahay ugu abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa daba Ilaahay naar inuu ku jiro uu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma ogola addoommadiisa in la dulmiyo, Ilaahay ma ogola subxaanahu wa tacaala. Addoommada qaarkooda qaarka ka mid ah inay isdulmaanne Ilaahay ma ogola subxaanahu wa tacaala. Ya marka wuxuu yidhi Ilaahay: walakum fi lardi mustaqarun, waxaadna arlada ku leedihiin meel lagu sugnaado aad ku leedihiin, dega ee horta raaxaysin waad ku leedihiin oo waxaad idinka ku tamatucaysaan oo adduunyada nabaadkeeda beerihii ayaa la falaa, badar baa la abuuraya, dhir baa la tiraana, aad markaasna iskaga nicmaysanaysaan, aad cunaysiin, adna ku raaxaysanaysiin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa iyo waqti laga gaaro waqtigu macnaha ajalayaashiina go'itaankeeda waqtigeeda ilaa laga gaaro aadna ku raaxaysanaysiin. Caafimaadtii iyo faakihada arlada aad iska cunaysiin, ad nimcaysanaysiin, ad barwaaqaysanaysiin buud ku barwaaqaysanaysiin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fatalaqa Aadam, Nabi Aadam wuxuu la kulmay min rabbihi, rabbigiisa xaggiina xaal ay ka ahaad kalimaatin uu la kulmay. Kalimaadu alhama Ilaahay hu Aadam iyaaha kalimaadda uu ku ilhaamiyey. Wa quri'a fii qiraa'atin, waxaa lagu aqriyey binasbi Aadama, Aadam oo la nasbiyo, fatalaqaa Aadama, Aadama la yidhaahdo oo godka laga bedelo oo kordhig la saaro. Wa quri'a fii qiraa'atin, waxaa lagu aqriyey binasbi Aadama ayaa lagu aqriyey, Aadam in la nasbiyo, bimacnaa Aadam oo hadda godka saaran miimku oo la kordhiga, macnaa nasbigu waa kordhiga waa. Wa rafci kalimaatun, kalimaatunnane oo la rafciyo oo la gudo ayaa qira'a lagu aqriyey oo la yidhaahdo fatalaqaa Aadama min rabbi kalimaatun, saas la aqriyay. Macna rafciga waa god, ay jaa'a kalimaadu ay timaa, ay timid dheh oo Aadam ay u timid. Wa hiya kalimaadu rabbanaa dalamnaa anfusanaa wa Dalamnaa anaga anfusanaa, anfustayni ayaan dulminay. Alaaya, adiga aayadda aqri buu yiri, way imaan doontaa. Fadacaa Aadam bihaa, kalimaadii Allah ayuu ku bariyey, mafcuulkiyaa go-an. Fataaba Ilaahay calayhi, Aadam dushiisa waa uu ka towbad aqbalay. Qabila Ilaahay towbatahu, Aadam towbadiisa Ilaahay wuu aqbalay subxaanahu wa tacaala. Innahu in Allaha Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu weeye, alla towba aqbalid badan, calaa cibaadihi, addoommada dushoodana ka towba aqbalid badan, alraxiimu weeye, alla naxariis badan, bihim, cibaadadana u naxariis badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fatalaqaa Aadamu, Aadam wuxuu la kulmay, min rabbi xaal ay ka ahaatay kalimaatin uu la kulmay. Kalimaadu alhama Ilaahay hu Aadam iyaha kalimaadda uu ku ilhaamiyey. Wa quri'a, waxaa la aqriyay, fii qiraa'atin waxaa lagu aqriyey binasbi Aadama, Aadam in la nasbiyo ayaa lagu aqriyey, iyo warafci kalimaatun, kalimaatunna oo la rafciyo ayaa lagu aqriyey. Ey jaa, kalimaadii ay timid, hu Aadam ay u timid. Wahiye kalimaadda waxa weeyaan rabbanaa dalamnaa anfusanaa weeyaan. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, dalamnaa, anaga waan dulminay, anfusanaa, anfustaana ayaan dulminay. Alaaya, aayadda adiga aqri. Fadacaa Aadam Allaha Ilaahay bihaa, kelimaadiyuu ku baryey. Fataaba Ilaahay calayhi, Aadam dushiisa waa ka towbad aqbalay. Qabila alla towbada oo Aadam towbadiisu Ilaahay aqbalay. Innahu ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu weeye, alla towba aqbalid badan, calaa cibaadihi, addoommadiisa ka towba aqbalid badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alraxiimu weeye, alla naxariis badan, bihim, cibaadada u naxariis badan waa. Macnaha wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Aadam, Nabiyullaahi Aadam, awowo Aadam wuxuu la kulmay rabbigiisa xaggi kelimaad buu kala kulmay, oo Ilaahay kelimaadda Nabi Aadam uu ku ilhaamiyey inuu yidhaahdo. Macnaha wuxuu yidhi qiraa'o waxaa la aqriyey nasbiya la aqriyo, Aadam la nasbiyo, kalimaatunnana la rafciyo ayaa la aqriyey, oo la yidhaahdo fatalaqaa Aadama min rabbihi kalimaatun oo la rafciyo, taasaa la aqriyay. Macnaha waxa weeyaan ay jaa'a, kelimaadii ay u timid, hu Aadam ay u timid waa. Macnaha haddii adiga masalan aad tiraahdo hebel ayaan la kulmay haddaad tiraahdo, ama heblaayo ayaan anigu la kulmay haddaad tiraahdo, waxay ka dhigan tahay hebelkaas ood adiga la kulantay isaga inuu kula kulmayo, labadiiba aad kulantay inay ka dhigan tahay. Ya hebel asiga inuu kula kulmay, adiga aad la kulantay bay ka dhigan tahay, ee asiga keligiis inuu kula kulmay maa oo adiga aadna la kulmin, ama adiga kaligaa inaad la kulantay maa, isagana markaas inuu kula kulmin. Ee hebel baan la kulmay haddaad tiraahdo, waxay ka dhigan tahay haddii adiga aad la kulantay, asagana waa kula kulmay waa. Ama haddaad tiraahdo hebel baa iila kulmay haddaad tiraahdo, sidii asaga uu kula kulmay baad adigana la kulantayoo labadiina wad wada roogsateen, ee asiga keligiis inuu meesha rogeeyey maa. Marka kalimaatun aa la kulmeen waa kelimaadda waxay la kulmaayaan oo Ilaahay Nabi Aadam uu ku ilhaamiyey, Nabi Aadam naftarkiisay buu la kulmaayaanba, saasaa loola jeedaa. Ee jaa-ahu ay u timid waa oo uu yidhi Ilaahayow annaga anfustayna ayaan dulminay. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam tagfir na watarxamna lanakuunana min alkhasiriin. Aayaddii eeda noo iman doonto waa. Nabi Aadam aayaadkii Ilaahay kula kulmay subxaanahu wa tacaala uu ku bariyey, Ilaahayna waa ka barya aqbalay toobada Nabi Aadam. Waxa weeyaan Ilaahay wuu ejiibay. Ilaahay waa alla tawaaba oo tooba aqbalow badan, oo addoommadiisana ka toobad Aqbala Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa Alle naxariis badan oo addoommadiisa u naxariis badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: qulnaa, waxaan dhahni buri Ilaahay, ihbiduu, idinka hobta, minhaa min aljannati, jannada xaggeeda ka hobta ayaan dhahnay, jamiican kuwa dhan xaal aatihiin hoobta. Karara Ilaahay hu qulnaa, Ilaahay wuu soo celceliyey, liyucdafa calayhi qulnaa dushii, fa imaa yaatiyannakum, si loogu cadfo ahaan buu u soo celceliyey. Fiihi imaa, imaa dhexdeeda waxaa ku sugan idgaamu nuuni in, in nuunteeda in la qariyo ayaa ku sugan, nuuntaasoo ashardiyati, shardiga loo nisbeeyey, fii miimi maa, maa miimteeda dhexdii lagu qariyo, maado zaa'idatin oo zaa'id ah. Fa imaa ya'tiyannakum, haddii uu idin yimaado oo uu idin yimaado oo uu idin yimaado, minii xaggayga xaaluu ka ahaa, hudan hanuun haddii uu idin yimaado, ay kitaabun kitaab uu idin yimaado, wa rasuulun uu idin yimaado, fattabicuuhu, waa muqadam, idinka raaca rasuulka asaga. Faman qofkii tabica manka hudaaya, aniga hanuunkayga raaco, fa aamana manka bi, aniga i rumeeyo, wa camila manka camal fala bidaacatii, ku camal fala aniga adeecidayda, falaa khawfun cabsi calayhim manduulka dushooda ma ahaanin, walaa hum manduulka mana ah yaxzanuuna kuwa tiiraaya oo murgaayana ma aha. Fil aakhirati, aakhirada dhexdeeda kuwa ku tiiraayaan oo ku cabsanayaan ma aha. Bian yadkhuluu, wadaalika bian yadkhuluu, inay galaanba waaye manduulka aljannata, jana ay galaan. Waaladiina duulkii kafaruu gaaloobeen lediinka, wakadabuu beeniyeen lediinka, biaayaatina, aayaadkayna beeniyeen, kutbina, anaga kutubta naga beeniyeen, ulaa'ika duulkaas asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeyaan. Hum lediinkaas fiihaa, yacni hum lediinka khaaliduuna waa kuwaaraya, fiihaa naarta dhexda kuwa kuwaaraya waa, maakisuuna waa kuwa nigaanayaan, abadan fii abadin, weligoodii naarta dhexdeeda ku nigaanayaan. Laa yafanawna, tegi maayaan lediinka, walaa yakhrujuuna, lediinka mana baxayaano, naarta xaggeeda kama baxayaano, way ku waarayaan bu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qulnaa, anaga waxaan dhahay, ihbiduu hoobta, minhaa min aljannati, jannada xaggeeda ka hoobta, jamiican kuwa dhan xaal aad tihiin. Karara Ilaahay hu qulnaa, Ilaahay wuu soo celceliyey. Limaada? Liyucdafa calayhi qulnaa dushiisa, fa imaa yaatiyannakum, si looga cadfo ahaan ayuu Ilaahay u soo celceliyey subxaanahu wa tacaala. Fiihi imaa dhexdeeda waxaa ku sugan idqaamu nuuni, in nuunteeda in la qariyo ayaa ku sugan, nuunto ashardiyati, shardiga loo nisbeeyey, fii miimi maa, maa miimteeda dhexdii loogu qariyo, miimko azaa'idati oo zaa'idada ah. Fa imaa yaatiyannakum, haddii uu idin yimaado oo idin yimaado oo idin yimaado, minii aniga xaggayga hudan hanuun haddii uu idinkaga yimaado, kitaabun kitaab iyo wa rasuulun hadday idin yimaadeen, faman qofkii tabica manka hudaaya hanuunkayga raaco, fa aamana manka bi aniga i rumeeyo, wa camila manka bidaacatii ku camal falo, falaa khawfun cabsi calayhim ladiinka dushooda ma ahaan, walaa hum ladiinka yaxzanuuna kuwa tiiraayana ma aha, fil aakhirati, aakhirada dhexda kuwa ku tiiraaya ma aha. Wadaalika bian yadkhuluu manduurka ama ladiinka isku mid waa aljannata jana inay galaan buu waa. Waaladiina duulkii kafaruu kufriyeen ladiinka, wakadabuu ladiinka biaayaatina, anaga aayaadaana beeniyeen, kutbina beeniyeen, ulaa'ika duulkaas asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeyaan. Hum ulaa'ikiga ama hum ladiinka Khaaliduuna ku waaraayaan weeyaan, fiihaa naarta dhexdeeda ku waaraayaan. Maakituuna weeyaan kuwa nigaanaayaan, abadan fii abadan, weligooday naarta ku nigaanayaan. Laa yafanawna ladiinka tagi maayaan, walaa yakhrujuuna ladiinka naarta xaggiina kama baxayaan buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi anaga waxaan dhahnay idinka hoobta jannada xaggiida ka hoobta jamiican kuwa dhanna haad aad tihiin waa idinka hoobta. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qulnaa ayuu soo celceliyey, wuxuu u soo celceliyey in lagu cadfo fa imaa yaatiyannakum ahaan buu u soo celceliyey. Imaada marka waxaa ku sugan in nuunteeda in la qariyo ayaa ku sugan oo shardiyada lagu qariyo oo lagu qariyo mimima in lagu qariyo oo zaydada ayaa markaasina ku sugan. Waa wuxuu yidhi Ilaahay haddii aniga xaggayga hanuun uu idinkaga yimaado, kitaab iyo rasuul hadduu idin yimaado, idinka rasuulkaasa raaca buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faman tabica ayaa laga fahmay rasuulkaasi oo macnaha kitaabun wa rasuulun fattabicuu inay khadran tahay. Faman tabica ayaa laga fahmay, ninkii raaco oo aniga hanuunkayga raaco, rumeeya manka aniga i rumeeyo, daacadayda ku camal falo, cabsi ladiinkaasi dushooda ma aha, manduulkaasi dushooda cabsi ma aha, ma aha haddana tiiraayana dushooda ma aha. Aakhirada dhexdeeda kuwa ku tiiraya oo ku baqaaya ma aha. Maxaynana u baqayninayna u tiiraynin? Bian yadkhuluu aljannata waa jannada dhexdeeda in ay galaan. Waa dulka kufriyeen oo Ilaahay ku kufriyeen subxaanahu way nagaanayaanoo naarta dhexdeeda weligoodu ku nagaanayaan, ma tagaayaan mana baxayaan. Ragga ayaga waxa weeye naarta kama baaba'ayo mana ka tagayaan buy, way ku waarayaan buy. Yaa bani Israa'iil, owlaada Yacquuba, yaa owlaada Yacquub, Yacquub caruurtiisa, udkuruu idinka xusa nicmatii, aniga nicmadayda xusa, allatii nicmadaasoo ancamtu aniga calaykum dushiina aan aniga u nicmeeyey, ey calaa aabaa'ikum aabbayuudiina dushooda aan aniga u nicmeeyey, min alinjaa'i badbaado xaggiina xaalay ka ahaatay nicamta, min Fircawna laga badbaadiyo, waa falqil baxri badda dilaacinteeda xaggii xaalay ka ahaatay nicamta, wa tadliililgamaami daruurtu haleenteeda xaggii xaalay ka ahaatay nicamtu, wa gayri daalika xaalay ka ahaatay nicamtu. Wadaalika bian tashkuruu idinka ah nicamtaas inaad ku mahadisiin waa bidaacatii aniga daacadeeda aad oogu shukrisiin. Wa awfuu oofii bicahdii aniga balankayga oofiya, alladii cahdigaasoo cahidtu anigoo cahdiga ilaykum xaggiina aan kala balamay, min aliimaani rumeen xaggiina xaal uu ka ahaaday cahdiga rumeen bimuxamadin la rumeeyo. Uufi uufi anigana bicahdikum balankiin waan idin oofinayaa, alladii cahdigaasoo cahidtu aniga oo cahdiga ilaykum idinka xaggiina aan idinkugala balamay, min athawaabi abaalmarin xaggiina xaal uu ka ahaa cahdiga calayhi iimaanka dushiisana la idinka thawaawiyo, biduquuliljannati janno galitaankeeda la idinku sawaawiyo. Wa iyaaya aniga keligeeya.
Irhabuu, cabsada, farhabuuni, iga cabsada. Khaafuu, idinka cabsada, fii tarkil wafaa'i, balan oofinta ka tagiddeeda dhexdii aniga iga cabsada. Balanti in la oofiyo laga tago, bihi bilcahdi la oofiyo, iga cabsada, duuna gayri, aniga geerkeyga ha ka cabsaninu buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yaa bani Israa'iil, yaa owlaada Yacquuba, Yacquub caruurtiisa hooy, udkuruu, idinka, nicmatii, aniga nicmadeeda xasuusta, allatii, nicmadaasoo ancamtu aniga calaykum, dushiina aan idin nicmeeyey, ay calaa aabaa'ikum, aabbayoodiinu dushooda aan aniga oogu nicmeeyey, min alinjaa'i, badbaadin xaggiina xaal ay ka ahaatay nicamta, min Fircawn laga badbaadiyo aabbayowda, wa falqilbaxri, wa min falqilbaxri, badda dilaacinteeda xaggiina xaal ay ka ahaatay nicamta, wa tadliililgamaamati, wa min tadliililgamaamati, daruurta harinteeda xaggii xaal ay ka ahaatay nicamta, wa gayri daalika xaal ay ka ahaatay nicamta arrinkaa geerkii. Wadaalika bian tashkuruu, idinka aa nicamta inaad ku shukrisiin waa bidaacatii, daacadeeda aad oogu shukrisiin. Wa oofuu, oofiya, bicahdii, ballankayga oofiya, alladii cahdigaasuu cahidtu aniga oo cahdiga ilaykum, idinka idinkagala balamay, min aliimaani, rumeen xaggiina xaal uu ka ahaa haa cahdiga bimuxamadin yani la rumeeyo. Uufi aniga bicahdikum, ballankiin aan idin oofiye, alladii cahdigaasuu cahidtu aniga huyadiga ilaykum, idinka idinkugala balamay, min athawaabi, abaalmarin xaggiina xaal uu ka ahaaday cahdiga, calayhi, iimaanka dushiisa layska thawaabiyo, bidukhuuliljannati, janna galitaankeeda la idinku thawaabiyo. Wa iyaaya, aniga kaliga iga irhabuu cabsada, farhabuunii, iga cabsada. Khaafuu, cabsada, fii tarkil wafaa'i, ballanta oofinteeda, bihi bilcahdi la oofiyo ka tegiddiisa dhexdii iga cabsada aniga, duuna gayrii, geerkayagaha ka cabsanina bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala: yaa bani Israa'iil, bimacnaa yaa owlaada Yacquub. Waay Israa'iilka naftirkiisaba Nabi Yacquuba, Nabi Yacquub haa magiciisa waa Israa'iil. Israa'iilkaba waa Nabi Yacquub naftirkiisa, waa nabi weyn. Nabi Aadam bacdigiisa waa aabbihii labaad baa la yidhaahdaa. Ee asaga caruurtiisa ayaa ambiyadu Ilaahay uu ka soo saari jiray subxaanahu wa tacaala. Reer Banu Israa'iilu, idinka aniga nicamtayda xasuusta bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala, oo aniga dushiina aan idin nicmeeyey, bimacnaa aabbayowdiina aan aniga u nicmeeyey. Mudaafkaasa qadar aabbayowdii maxaa loogu nicmeeyey? Badbaado oo Fircoon xaggiisa laga badbaadiyo waa saas weye, iyo badda la dilaacinteeda oo ayaga loo dilaayay oo Ilahay uu ku badbaadinaya subxaanahu wa tacaala, iyo daruurta xareynteeda lagu nicmeeyey iyo arrinkaas yeerkiisuba. Sidee baa lagu shukrinayaa oo yacni lagu xusaya Ilaahay nicamtiisa? Bian tashkuruuha, nicamtaas inaad ku shukrisiin waa oo aniga dhaacadeeda ugu shukrisiin. Oofiya balanka, oofiya oo aniga idinka idinkula balamay, oo rumeena oo Muxamed la rumeeyo, anigana balankiina aan idin oofina oo idinka idinkula balamay, oo inan idin thawaabiya ah. Rumeynta Muxamed la rumeeyo waan idin thawaabinayaa, jana inad geshiin baan idinku thawaabinayaa, balankaasna waan idin oofinaya. Idinka balanka oofiya bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Aniga keligayga iga cabsada. Waxaad igaga cabsanaysiin ballanka inaad oofisaan, oofintaasi ka tagitaankeeda aniga iga cabsada, aniga geerkayga ha ka cabsanina bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa aaminuu, idinka rumeeya, bimaa maladii rumeeya Anzaltu aniga aan soo dejiyey min alqur'aani xaal uu ka ahaaday maaga musadiqan mid rumaynaya xaal uu qur-aanka rumeeya limaa iladii ladii rumaynaayo macakum idinka miciina ahaa min atawraati towraad xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga bimuwaafaqatihi qur-aanka waafaqitaankiisa daraaddeeda uu u rumaynaa lahu maaga uu waafaqaayo fi tawxiidi tawxiidka dhexdiisa uu ku waafaqaayo wanubuwati nawnimada dhexdeeda uu ku waafaqaayo. Walaa takuunuu idinka ha ahaanina awala fariiqin fariiqii ugu horeeyey ha ahaanina fariiqoo kaafirin bihi bilqur'aani ku kufriyey fariiqoo min ahlilkitaabi ka ahaa lianna khalafakum kuwiina idinka khaliifka kuwiina khaliifka tabacun taabicun mid raacaayo waaye lakum idinka idin raacayaan. Fa ismuhum taabiciinta dembigooda oo ayla sameeyaan calaykum dushiina ayuu ahaa. Walaa tashtaruu tastabdiluu idinka ha bedelanina biaayaatii aayaadkii allatii aayaadoo fii kitaabikum kitaabkiina dhexdii ahaa min nacti Muxammadin xaal ay ka ahaatay aayaadda tamanan lacagka ha ku bedel qaadanina tamankoo qaliilan aaya ciwadan ciwad ha ku bedel qaadanina ciwadkoo yasiiran aaya ciwadkoo min addunyaa ka ahaa. Ay walaa taktumuu idinka ha aayaadda ha qarinina khawfa fawaati ma ayiladii ladii tegiddiisa tagitaanka ka cabsigiisa dartii idinka ha u qarinina taaquduuna idinku maga aad qaadanaysaan min salafikum idinka dabaaladiina oo juhasha ah xaggii aad ka qaadanaysin. Wa iyaaya aniga keliya fattaquunii iga cabsada khaafuu cabsada fii daalika madkuurka dhexdiisa iyo cabsi duuna gayri aniga geerkeyga ha ka cabsaninu buri Ilaahi subxaana wa tacaala. Wa aaminuu idinku rumeeya bimaa maladigi rumeeya anzaltu aniga aan soo dejiyey min alqur'aani qur'aan xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga maa anzaltu ah musadiqan mid rumaynaya xaal uu yahay qur-aanka limaa iladii ladiigiina rumaynaayo macakum idinka miciina ahaaday min atawraati xaal uu ka ahaaday maaga lima macakum waa laga xaraynaya bimuwaafaqatihi qur-aanka waafaqidiisa sababteeda uuna markaasina u rumaynaa lahu maaga u waafaqaayo fi tawxiidi tawxiidka dhexdiisa ayuu ku waafaqaa iyo wanubuwati nawnimada wa fi nubuwa nawnimada dhexdeeda uu ku waafaqaaya. Walaa takuunuu idinka ha ahaanina awala fariiqin aqadnaya awala fariiqin fariiqun ugu horeeyey ha ahaanina fariiqo kaafirin bihi bilqur'aani ku kufriyey fariiqaasoo min ahli kitaabi ka ahaa lianna qalabakum idinka kuwa idinka dambeeya oo beddelkiina tabacun taabicun mid raacaaya waa lakum idinka ay idin raacayaan. Fa idmuhum taabiciinta dembigooda calaykum dushiina ayuu ahaaday dembiga. Walaa tashtaruu idinka ha iibsanina tastabdiluu idinka ha bedel qaadanina aayaatii aniga aayaadkii ha bedel qaadanina allatii aayaaddaasoo fii kitaabikum kitaabkiina dhexdii ahaa min nacti Muxammadin Muxamed sifadiisa xaggeena xaalay ka ahaatay aayaaddu sala allahu calayhi wasalam. Tamanan lacagka ku bedel qaadanina tamankoo qaliilan oo yaraasho badan ciwadana ku bedel qaadanina ciwadkoo yasiiran yaraasho badan ciwadkoo min addunya addunya xaggeeda ka ahaa. Ey laa taktumuu idinka aayaad ha qarinina khawfa fawaatimaa iladii ladinka dhigitaankiisa tagitaankiisa ka cabsigeeda dartii ha u qarinina. Taaquduuna idinka oo maaga aad qaadanaysaan min salafikum idinka dabaaladiina oo juhasha xaggii aad ka qaadanaysaan. Wa iyaaya aniga keligayga fattaquunii iga cabsada khaafuuni idinka cabsada fii daalika madkuurka dhexdiisa iga cabsada Duuna gayri geyrkayga ha ka cabsanina buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay asigoo reer Banu Israa'iil la hadlaayo: idinka rumeeya waxa aniga aan soo dejiyey oo Qur'aana, idinka rumeeya. Qur-aanka rumaynaayo waxa idinka miciina ahaaday, waxa Towraad ku sugan rumaynaayo Qur-aankaasi waxa weeyaan idinku rumeeya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna ku rumaynayaa Qur-aanka waafaqidiisa oo limaa macakum uu ahaadayna uu waafaqaayo tawxiidka iyo nownimada dhexdiina uu ku waafaqaayo uu u rumaynaya. Marka Qur-aanka asaga idinka rumeeya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idinka ha ahaanina fariiqii ugu horeeyey oo Qur-aanka ku gaalooway oo diiday, idinku ha ahaanina oo ehlu kitaabka ka mid ah. Idinka kuwa beddelkiina ahaanayaan, idinka ayna idin raacayaanoo idinka idinku dayanayaanoo taabiciin bay idinka idin yihiin. Xumaanta yaynaan idinka dayanin ee waxa anigaan soo dejiyey qaata oo raaca oo rumeeya. Haddii idinka aadan qaadanin oo xumaantii aad u janjeertaan, waxa weeyaan kuwii beddelkiina ahaa idinka xumaanta idinku daydaana idinkaga raacaan, kuwaasi dembiga ay sameeyeen dushiinuu ahaana buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ila xumaanta ayaga ay samaynayaan idinka ugu horeeyey, idinka ayaa asal u ah, dembigay sameeyaanna waxbaad ku leedihiin buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idinka ha iibsanina oo ha bedela qaadanina Ilaahay aayaadkiisa oo kutubteena dhexdii lagu sheegay oo Muxamed tilmaantiisa ah, idinka lacag yar ha ku bedela qaadanina buu yidhi. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam sifadiisa iyo nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa waa la bishaareeyey. Kutubtii hore waa lagu bishaareeyey nabiga tilmaamihii calayhi salaatu wasalaam. Markaasa ehlu kitaabka waxay sameeyeen tilmaamihii nabiga u lahaa oo quruxda badnaa oo nabiga carab inuu ah, nabi cad u ah, yaa way bedeleen oo waxay ku bedeleen nabigii caddaantii Ilaahay uu ku sifeeyey nabi madow inuu yahay way ku qoreen. Sifadii dhabta way tireen oo way gediyeen, taxriif bay sameeyeen. Marka dabagedin bay ku sameeyeen. Marka nactiga Muxamed idinku waxa weeyaan ha bedela qaadanina oo lacag yaraasho badan oo easy iska idinka ku bedela qaadanina oo ciwad yasiir ahoo dunyawi ah oo adduunya loo nisbeeyey ha ku bedela qaadanina. Maxaa dhacay? Adduunyada waxeeda faraha badan oo faraha badan wax yar leewa, waxeeda yaraashaha badanne wax yaraasho badan le waayo adduunyada sideeda waxaa ku sugan. Dayib, marka idinka ha qarinina aayaadkaasi, idinka ha qarinin, hala qarinin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idinkoo ka cabsanayaan waxay idinka dabaaladiina oo jaahiliinta istubidinta aad ka qaadateen waxaase inay idinka tagaan cabsi aad ka cabsanaysaan dartii oo lacaga ha ku qarinina buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jawaasi maxaa laga qaadanaya? Lacag khaliil baa laga qaadanaya ama ciwad khaliil baa laga qaadanaya oo dunyabi ah. Ya waxaase inay idin seegaan oo idinka naqsado cabsi aad ka cabsanaysaan daraaddii aayaadkaygaa u qarinina buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aniga keligayga iga cabsada, cabsada madkuurka dhexdiisa iga cabsada, aniga geerkaygana ha ka cabsoonina buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa talbisuu idinka ha dhayhina, takhliduu idinka ha dhayhina, alxaqa xaqa ha dhayhina, alladii xaqaasoo anzaltu aniga calaykum dushiina aan ku soo dejiyey, bilbaadili baatil ha ku dheehina, alladii baatilkaasoo taftaruuna idinka hu baatilka aad been abuuranaysaan. Haa, walaa taktumuu idinka alxaqa, xaqana ha qarina buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nacta Muxammadin, Muxamed sifadiisa ha qarinina, walxaalna ha qarinina taktumuu wawdeeda laga xaalaynaya, walxaal ha qarinina Antum idinka taclamuuna aada og tihiin annahu ana nacta Muxammadin xaqun, xaq inuu yihiin aada og tihiin. Waa wa aqiimuu ooga nimiyo asalaata ooga, wa aatuu nimiyo guta azakaata guta, warkacuu idinka dugta maca araakiciin, kuwa dukanaya macooda dugta, salluu idinka dugta maca almusalliin, musalliinta macooda dugta, Muxammadin maca Muxammadin, Muxamed maciisa dugta, wa asxaabihi Muxamed saxaabadiisa macooda dugta bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Walaa talbisuu idinka hadhayhina taqlidu alxaqa, xaqa hadhayhina, alladii xaqaasoo anzaltu aniga calaykum dushiina aan ku soo dejiyey, bilbaatili, baatil ha ku dheehina, alladii baatilkaasoo taftaruuna idinku baatilka aad ku been abuuranaysaan. Walaa taktumuu idinka alxaqa, xaqa ha qaaranina, nacta Muxamedin, Muxamed sifadiisa ha qarinina buu yidhi. Walxaq ha qaarinina antum idinka taclamuuna aada og tihiin annahu ana nacta Muxammadin xaqun inuu yahayna aada og tihiin. Wa aqiimuu uwa asalaata oo wa aatuu idinka azakaata, zakada guta, warkacuu rukuuca, bimacnaa dugta, maca araakiciina, kuwa dukanaya macooda dugta, salluu idinka dugta maca almusalliin, kuwa dukanaya macooda dugta, Muxammadin maca Muxammadin, Muxamed maciisa dugta, wa saxaabihi Muxamed saxaabadiisa macooda dugta. Saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu dhahaa idinka yacni ha dheehina xaqa oo aniga dushiina aan ku soo dejiyey, waxa baatil ah ha ku dheehina, baatiloo idinka aad been abuuranaysaan yaa ha ku dheehina buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shayga xaqa xaqane ha qarininana buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaan la qarinin xaqa, yaanan la qarinin buu yidhi, oo Muxamed tilmaamihiisa nactigiisa ha qarinina buu yidhi, idinkoo og nactiga Muxamed dhab inuu yahay, idinkoo og ya oo tacriif ha ku samaynina, bedel ha ku samaynina. Waxyaala oo kala rog ayay sameeyeen oo tilmaamaha nabiga ayagoo inkiraayo calayhi salaatu wasalaam. Salaada ogu buuri Ilaahay, zakadana guta, rukuuca kuwa rukuucayaan macooda rukuuca, rukuuca kuwa rukuucayaan macooda rukuuca buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Warkacu bimacnaa sallu ayaa ula jeeda, idinka dugta musalliinta macooda dugta, musalliintaasoo salluu maca almusalliina dugta, Muxammadin maca Muxammadin waay, musalliin aa laga bedelaya, Muxamed iyo asxaabihi macooda dugtuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.